Dr Maxamed Cawad Cabaas waa guddoomiyaha bulshada Afrikaanka ah, kana mas-uul ah qaybta dhaqanka iyo isdhexgalka Midowga Yurub, ahna wakiilka Puntland u fadhiya Midowga Yurub. Waraysi dheer uu siinayay warbaahinta Daljir waxa uu ka hadlay dacwad laga qoray xusuuqii Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascanood, taasi oo loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi Beljimka. Waraysigan ayuu ku sharaxayaa dacwadda loo gudbiyey AU-da iyo baarlamaanka dalka Beljim.
Intaa kadib markaan aan usoo dego su-aashaada, Maxamed, sidaad ula socotidba, ilaa iyo horaantii bishii February waddanka Soomaaliya, gobolka North East, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn laisku yiraahdo SSC, ee xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood, waxaa ka socday arrimo genocide ah oo xadgudub ah oo ay geysanayaan nimankan.